Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay bayaan ka soo baxay wadamada la isku yiraahdo G7, kaasoo Itoobiya iyo Soomaaliya ugu baaqay inay wadahadal ku dhammeeyaan xiisadda ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee arrimaha badda. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay xilliga ay diyaarka u tahay inay wadahadal la gasho Itoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka la isku yiraahdo G7 ee kala ah Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan ayaa warqad ay soo saareen waxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ugu baaqeen in ay miiska wadahadalka yimaadaan, islamarkaana arrimaha ka dhexeeya ay wadahadal ku dhammeeyaan ka hor intaysan xiisaddu meel sare gaarin. Dowladda federaalka ah, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda oo ka jawaabtay bayaankaasi, ayaa marka hore waxa ay soo dhoweysay adkeyntooda ku aadan midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inaanay suurtagal ahayn in ay gogol la fadhiisato Itoobiya ilaa iyo intay ka laabanayso heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gashay Somaliland, islamarkaana ay ixtiraamayso madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ayna faragelinta ka daynayso. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay keliya Itoobiya inay wax wadahadal ah la geli doonto marka ay heshiiskaas ka laabato, islamarkaana ay aqoonsato madax bannaanida dhuleed iyo midda badeed ee Soomaaliya. Bayaankan ka soo baxay wadamada la isku dhaho G7 ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli waayadii dambe ay cirka isku sii shareereysay xiisadda u dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, taas oo soo bilaabatay 1dii bishii January sanadkan aan ku guda jirno ee 2024-ta, kadib heshiis magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ku dhex maray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo Itoobiya u ogolaanayay in ay ku qaadato 20 kilomitir oo ka mid ah xeebta Soomaaliya, maamulka Somalilandna aqoonsi la siiyo. Dowladda federaalka ah, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markii uu heshiiskaasi soo baxay waxa uu si adag uga hor yimid qorshaha Itoobiya ay ku dooneyso inay ku qaadato 20 kilomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya, waxaana uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uga hortegi lahaa hirgelinta damaca Itoobiya ay ku dooneyso inay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Wadamada Geeska Afrika iyo qaar ka mid a wadamada caalamka ayaa tiro dhowr jeer ah isku dayay in ay ishor fariisiyaan labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku adkaystay inuusan wax wadahadal ah la geli doonin ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaa iyo inta uu ka laabanayo heshiiska uu la galay maamulka Somaliland. Dowladda Kenya ayaa ka mid a wadamada isku dayey inay ishor fariisiyaan Soomaaliya iyo Itoobiya, hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga fuji waayey shuruudda ah in uu marka hore Abiy Axmed ka tanasulo heshiiska uu la galay Somaliland, kadibna ay suurtagal tahay in uu wadahadal la yeesho madaxweynaha Soomaaliya. Baaqan cusub ee kasoo baxay wadamada G7 ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay cirka isku shareertay, dowladda Soomaaliyana ay dhowaan dalka ka ceydhisay safiirkii Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu amray in muddo kooban uu dalkiisa ugu laabto.